Laakiin anigu waxaan ku weydiinaya, anigu wata tabaryaan ka shaqayn jiray biyaha, soo maad garan? Beebku marka beeb la xidho ee la xidhiidhiyo, testing baa laga qaadaa, wax testing la idhaa. Wuxuu maba lulatee, maxay leed saabuur? Adiguna waxaad ka warramaysaa, ma garanaysa? Ikhtibaar baan sameeyey, ikhtibaar anigu kuuma haya inaad ikhtibaar samaysay oo reer way fashilantahay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheh, waanu fulin kari weyno, ma fulin karo.
Xildhibaan Cilmi, waad mahadsanta xildhibaan, hadalka cadna waa fiican yahay, ixtiraamna waan kuugu hayaa. Su-aashaadi tiri waxaad tidhahdaa waan fulin kari weyne, su-aashaada sidaas ahayd xildhibaan, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana halkan u yimid xildhibaan Cilmi oo adiga iyo qofkii kale isla su-aasha isweydiinay dee inaan ka jawaabo on qanciyo, waana ku qancinaya. Weliba waxaan kugu casuumayaa inaad noo timaado maababka iyo berkadaha iyo beebka iyo waxaba hadday nala soo eegto ood nala soo aragto. Mid horta faalan ku yara daray halkii tayska biyaha tijaabintooda. Xildhibaan Cilmi, haddii uu jiro shay maanta aynu qabsan karnaa oo waxayna taraya, de waxay noo diidan ma jiro, oo de shaqada dowladnimada waxay naga taraya ama baahi dadkeenu qabeen. Arrinkaa biyaha tijaabadooda iyo baadhitaankooda tusaalaan uga soo qaatay qole xildhibaano golaha wakiilada maalin la kulmay oo yidhi: waar wakaaladda maxaa soo geli baadhitaanka? Wakaaladuna waxaa looga baahan yahay biyo clean and affordable, yacni nadiif. Xildhibaan, yar dhamaystira, wax iga raali noqon. Yariis xildhibaan.
Sheekadii isagaa watee daa.
Xildhibaan.
Adigu waad su-aashii waad weydiisay, may wax dambaa weydiina, sheekadii isagaa watee daa baan ku.
Mahadsanta xildhibaan. Waan xildhibaan Cilmi, waad mahadsanta xildhibaan, hadalka cadna waa fiican yahay, ixtiraamna waan kuugu hayaa. Su-aashaadi tiri waxaad tidhahdaa waan fulin kari weyne, su-aashaada sidaas ahayd xildhibaan, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana halkan u yimid xildhibaan Cilmi oo adiga iyo qofkii kale isla su-aasha isweydiinay dee inaan ka jawaabo on qanciyo, waana ku qancinaya. Weliba waxaan kugu casuumayaa inaad noo timaado maababka iyo berkadaha iyo beebka iyo waxaba hadday nala soo eegto ood nala soo aragto. Mid horta faalan ku yara daray halkii tayska biyaha tijaabintooda. Xildhibaan Cilmi, haddii uu jiro shay maanta aynu qabsan karnaa oo waxayna taraya, de waxay noo diidan ma jiro, oo de shaqada dowladnimada waxay naga taraya ama baahi dadkeenu qabeen. Arrinkaa biyaha tijaabadooda iyo baadhitaankooda tusaalaan uga soo qaatay qole xildhibaano golaha wakiilada maalin la kulmay oo yidhi: waar wakaaladda maxaa soo geli baadhitaanka? Wakaaladuna waxaa looga baahan yahay biyo clean and affordable, yacni nadiif. Xildhibaan, yar dhamaystira, wax iga raali noqon. Yariis xildhibaan.
Sheekadii isagaa watee daa.
Xildhibaan.
Adigu waad su-aashii waad weydiisay, may wax dambaa weydiina, sheekadii isagaa watee daa baan ku.
Mahadsanta xildhibaan. Waan kaftamana xildhibaan, ay iyo kaale iyo kaale xogay.
Baa laga jawaabayaa, dhegaysaane.
Arrinka ah waxaan tusaalaan usoo qaataa tijaabada biyo. Waxaa ka sheekeeyey qolada uga sheekeeyey kiis dhacay oo runtii muujinaya ahmiyadda ay leedahay inaynu helno awooddii caafimaadka biyaha dalka inaynu ku ilaalin lahayn iyadoo dowladdu ka mas-uula. Arrinkaa tusaale soo qaata waxa weye qoys baa booyaddu u dhaamin jirta u keentay biyo, qoys dibadda ka yimid, gabadha uur leedahay, ilmasido. Ilaahay qadarkii guriga waxaa la joogay inan miyi ka yimiday, inan miyi ka yimiday baa jooga guriga. Markaa inankii biyo isagaa Ilaahay qadaray biyaha la shubay, markaa inuu cabis tiraahdo cabis yiri. Markuu sanka u dhameeyey buu baashii la odhan jiray dhibta ayuu ka wariyey biyi, markaa uu joojiyey. Marka xaafaddu wuxuu biyaha dhib baa ka waraysa. Dabeete qolada shaybaadhkay la soo xidhiidhaan. Qolada shaybaadhka markay la soo xidhiidhaan baa shaybaadhku booyaddii nambarkeedii magaceediina waa siiyeen. Booyaddii bay la hadleen laba jeer. Markay la hadleen booyaddii waa cayday, nimadii waa cayday, waxa ku tawartaga waxaa caybay. Markaan dan qolooyinka dabcan qaar iska yar cadhaysan baa jira ama dhalinyara. Marka cayday kadib maxaanu yeelnaa baa la yidhi. Ciidanka wadamarista iyo biliiska waraaq u qornay. Dabeetan kuna booyadda caynkaa iyo caynkaasa hala keeno. Ciidanka wadamaristu maalin jimcaha bay keeneen. Maalintii jimcaha ahayd khamiis bay soo qabteen, jimcihii bay de markaa dabcan way xidhnaanaysa. Sabtidii baa booyaddii loo tegey, waa la ogaaday, waa la baadhay, meesha kasoo dhaamisan waa la hubiyey, booyaddiina waa la nadiifiyey, waa la iska sii daayay. Waxaan lagu yidhi dee haddaad noo iman lahayd 30 daqiiqo ayuu wuxuuba ku dhammaan lahay. Waxaa lagu yidhi dee dib ha ugu celin. Qoyskiina waa dee waa wixii loo baahnaa waa laga qabtay. Marka eeg waxtaan uga socdaa waxa weeye dee Ilaahay baan qadarin qoyskeenna haddii biyo dhiba oo caynkaas ay cabi lahayd, dee ilmaha yaroo uurka ku jirana waa dhibaato ay leedahay.
Qofka reer Hargeysa ama booyada ka caba amba qasabada ka cabe in biyaha laga hubiyaana dee waa waajibna saaran.